Su-aasha xigto waxay ka timid walaal walaalaha kamid ahaa oo qolka soo galo. Marka koowaad wuu ku salaamaya sheekh, wuxuu leeyahay aad baan ku salaamaya Sheekh Abu Talxa. Sheekh wuxuu leeyahay hadda ka hore ayaan tala soo darsaday, taladiina waana siisay, laakiin taladaas aada isiisay weli arrintii way sii taagan tahay. Taladuu rabo walaalka wuxuu leeyahay sheekhuna, xaaskayga ayaa soo gashaa qolalkan barakaysan oo kheyraadka ka socdo sida 114-ga iyo qolalka kale oo gabdhaha dumarka. Marka xaaskaygina dayacaad aad u fara badan ayay ku samaysay, yacni reerkii bay dayacday, qolka bay aad addicted ku noqotay, saacado aad u fara badan bay ku jirtaa, marar qaarkood hataa habeenkii inaan ka seexan kari wayno ayaan yacni hadalkeeda iyo qolkaas ay ku jirto. Arrintii baan waxaan kala hadlay, uu yidhi, walaalaha qolalka maamulo, xaaskayga inay reerkayga uu dhibaato ka yaalo, yacni telefoonkeeda ayaan u dhiibay, waxaan dhahay qolka ka xira xaaskayga, ma rabo reerkayga inuu iga burburo. Walaalihii iyo dadkii aan la soo xiriirina arrintii may ku kicin buu leeyahay walaalkan. Marka wuxuu leeyahay qolalkan kheyraadka oo har iyo habeen laga faa'iidaysto oo kheyraadka badan ka socdo, walaalaha maamulo maxaa kula talin lahayd? Waxaan moodayay inay qoysaska ay dhisaan, laakiin arrintii aan usoo jeediyey waxba way ka qaban waayeen. Xaaskaygana ilaa hadda qolalkan way ka bixi laadahay, sometimes waxay ku jirtaa labada habeenimo. Dadka noocaas oo yani oo qolalkan addicted ku noqday, maxaa talo usoo wada jeedin kartaa walaalaha maamulo qolalka oo kale iyo caamatan walaalaha ku dhegaysanayo biidni illahi kariim? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran sheekh.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Su-aasha runtii waan xusuustaa sida uu saa'ilkaa u sheegay, su-aalahan xusuustay kamid tahay ee hore la ii weydiiyey. Haddana waxaan leeyahay gabadha iyo gabdhaha muslimaadka ah dhammaantood iyo ragga intaba, wax walba wuxuu leeyahay xad buu leeyahay. Diinteennuna waa diinulwasat, ummadeennuna waa umamka ummadda ugu khayr badan. Shay walba haddii xaddiisa la dhaafiyo, xadkiisa haddii la dhaafiyo, wuxuu isu bedelaa cudur buu isu bedelaa. Cuntada haddaad iska badiso cudur bay kugu noqonaysaa, hadalka haddaad iska badiso cadaab buu kugu noqonayaa. Waktiga haddaad si aad u xataa isagoo khayr ah ayaa nabigu sala allahu alay wasalam uu noo diiday inaanu habeen oo dhanna taagnaano, maalin oo dhanna aanu soomanaano. Indhihii baa xaq kugu leh oo jidhkaagiiba wax walba wuxuu leeyahay xaqiisa in la siiyo. Icti kulla dii xaqin xaqahu. Gabdhaha muslimaadka ah si khaasa waxaan u leeyahay, khayrka inaad ka faa'iidaysataanna waa la rabaa, inaad reerihiina dhaqataanna waa la rabaaye tolow sidee labadaa laysu waafajin karaa? Ma in mid loo go'o miyaa xal ah, mise ninkaagu inta uu maqan yahay iyo inta uu raalliga kaaga yahay markaa wax kale aadan ku dayacaynin ayaa mataqaanaa loo baahan yahay in looga faa'iidaysto. Carruurta yaan lagu dayicin oo zawjka yaan lagu dayicin oo khayr baan badsanayaa yuusan reer kaaga dumin. Haddaad mar aasaasiyaadki taqaano ee diinta ee cibaadadu waxay ku ansaxaysay oo xagga salaada iyo soonka iyo wax kasta oo lamida, cilmiga kororsigiisu si kale ayaad u kororsan kartaa. Caqligaana maalintii horena waan tilmaamay. War xikmad isticmaala gabdhow oo garta goorta aad wax baranaysaan iyo goorta aad reerkiina dhaqanaysaan kala barta. Waa maxay gabadhan labada habeeney leeyahay uu ninkii leeyahay waan ka seexan laanahay shanqadheeda? Ilaahay ka baq gabadhay, ninkaagaa kuu baahan oo carruurtaadaa kuu baahan oo berri baa la doonayaa inaad ilmihii u kacdo oo reerkii aad cunto u samayso oo ninkaagii aad raalli geliso. Haddaad wakhtiyaalka qaarkood wax ka faa'iidaysan karta, ka faa'iidayso. Arrintaa waa qodob muhiima jiddan gabadha muslimadda ee arrintaa lagu tilmaamayo iyo gabdhaha muslimaadka intaba. Raggana waxaan leeyahay gabdhuhu inay wax bartaan waa loo baahan yahay.
Ee ragga qaarna yayna noqonin gabdhaha in khayrka laga xarimo yayna noqonin, laakiin tani waa mid xadkeedii dhaaftay way su-aashu ay noqonaysaa. Ama walaalaha baan u soo gudbiyey inay qolka ka xidhaan, waa dadaashay, jazaaka Allahu khayran, xal baadna u aragtay, laakiin xalku halkaa kuma jiro, xalku halkaa kuma jiro. Walaaluhuna xaq ooma lahan inay qof muslima oo aan dembi gelin oo aan qolka ku xadgudbin nidaamkiisa inay ka xidhaan, dee xaq ooma lahan, oo ayagaaba laga yaaba inuu dembi kale ka soo gaaro. Midda kale, qolalku way badan yihiin. Walaalku waxaan u malay wuxuu mooday hal qol inay yihiin. Qolalku waa dhowr boqol wey. Kan haddii laga xidho kanay aadaysaa, kan haddii laga xidho kanay aadaysaa. Marka ma qolalkii oo dhan baan xarkooda soo qaadanaa? Marka xalku halkaa kuma jiro e gabadha in laysqanciyo oo la wada hadlo, gabadhuna Ilaahay ay ka baqdo, xuquuqda ninkeedana garato, qanaacana ay arrintaa ku timaado ayaa xalkeeda laga gaari karaa. Ma ahane eed walaalaha inay ka xidhaana wax culus ma aha baan filaya. Haddii laga xidhana qol kale ayay gelaysaa, in laga xidhana dee macno badan xaqna oomale saan tilmaamay, oo iyaga laftooda ummadda inay khayrka ka mamnuucaan ma doonayaan. Marka wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin, waanadaasaad ku wadaysaa insha Allah. Adiguna waxaan kula talin lahaa guriga dee wax badan ka warqab, oo laga yaabo haddaad guriga ka maqan tahay in badan, gabadhi haddee meelo kale ku mashquulaysaa, laakiin adiga laftaada haddaad gurigii wax badan aad ka warhayso, u sheekaynaysa ayada, wax barayso adiga, isla dhegaysanaysaan ayada, isku wakti aad seexanaysaan, isku wakti aad cashaynaysan masalan, waxaa laga yaabi lahaa gabadha faraaq badan inay dareemayso oo adiguna faraaq.